Barwaaqadan dalkaygiiyo dalkaagiiyo berihiyo webiyadu doqon baan ogeene baashaalku macaana.
Nin artist ah oo Marco la yiraahdo oo u dhashay dalka Talyaaniga ayaa maalin gabar waxay ka xaddi boorsidiisa jeebka. Wuu dareemay, wuu fiiriyey, ayadana way soo jeesatay. "Wax maa kaa maqan?" ay ku dhahday. Cabaaruu fiiriyay, wuxuu ku dhahay, "May, wax ma iga maqan, iska bax." Guriguu aaday, sawirkeeda ayuu sawiray. Sawirkii wuxuu ku gaday 150,000 euro. 1990kii Maxamed Cali Kalay wuxuu ziyaartay Sadaam Xuseen, Ilahu naxariista labadoodba. Waagaas 15 qof oo dalka Maraykanka u dhashteen ayaa Sadaam xabsi ku xukumay. Maxamed Cali Kalay wuu aaday, wuxuu dhahay, "Ilaah dartiis u daa." Iska markii Sadaam Xuseen wuu soo daayay, "Baxa," ayuu ku dhahay, "xoraa tihiin." 1840kii Masar waxaa xukumi jiray nin la yiraahdo Maxamed Cali Baasha. Maxamed Cali Baasha waagii uu asaga xukunka haystay, dadka badan way diidi jireen inay ka qayb galaan ciidannimada. Dadka qaar xitaa isha ay iska ridi jireen si oo ciidannimada ugu qayb galin. Laakiin Maxamed Cali Baasha wuu maqlay, wuuna fahmay dadka waxay sameynooyin. Wuu ogaaday, wuxuu dhahay, "Laba ciidanan sameynaa, ciidan laba hindha leh iyo ciidan hal il leh." 1977ka nin la yiraahdo Randall wuxuu dilay dad badan. Dowladdu way qabatay, waxay ku xukuntay xabsi 10 sano. Marka lagu soo wareegtay, nin oo filimaha sameeyo ayaa qisadiisa maqli, filin ayuu ku sameeyey, laakiin filimku waxyaaba uu ku dudaray. Dowladda iyo dadkii markii filimka fiirsadeen, filimka wuxuu ahaa filin oo murugo badan leh. Waxay dhaheen, "Waa iska deehayna ninkan." Waa lasoo deeyey. Marka lasoo deeyey, iska markii maxkamadu tagi, ninkii qisadiisa oo filimku sameeyey ayuu dacweeyey. Wadamada dhan haddii wax la xisaabayo waxaa leeyahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Laakiin dalka Shiinaha saanay u xisaabaan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. 2001da nin Jarmalka u dhashay wuxuu soo geliyay internetka ogeysiis, wuxuuna soo qoray, waxaa loo baahan yahay nin da'diisa tahay 18 jir ilaa 30 jir, waxaana lagu sameynaa waa la qalaa waana la cunaa. Muddo yar kadib waxaa umaaday ninkan, wuxuu dhahay, "Anaa diyaar u eh waxaas." Ninkii waa lasoo dhaweeyey, way isla casheeyeen, khamray isla cabeen, meesha uu ku khali lahaa ayuu tusay. Kadib wuu khalay, waxaasoo dhanna wuu duubay. Muddo gaarto bil ayuu hilibkiisu cunayay, mar wuu shiilaa, mar kalaankal, marba suu u karinaya. Ma ogi dowladda ku ogaatay, laakiin waa lasoo qabtay, maxkamaddana way ku wareertay. As wuxuu taagan yahay asaa ee imaaday, wuu ogolaa inaa la dilo oo la khalo oo la cuno. Ugu dambeyntii maxkamadda waxay ku xukuntay sanooyin, yacni sanooyinkaas hadday u dhammaato wuu soo bax karaa. Laakiin shacabka Jarmalka dhanaa kacay. 2006dii waa lagu laabtay maxkamadda, waxaa lagu xukumay xukun oo weligiis ku jiraya, xukun daa'im. Qofa waxa isoo duubay waan wacelinaya Snapchat. Marco Pistorius 12 sano ayuu wuxuu ku jiray coma. Markuu fiicnaaday wuxuu dhahay, "Wax walba waa maqli jiray, waana la soco jiray, laakiin ma awoodin inaan soo celiyo hadalka." Wuxuu dhahay, "Xitaa maalin waxaa maqli hooyaday ay leedahay, 'Waan kugu dhibtooday, dhimasha ayaan ku rajeynaa.'" Maanta Martin caafimaad wuu qabaa, wuu guursaday, buug ayuu qoray oo qisadiis ka sheekeynayo, wuxuuna ku nool yahay dalka Ingiriiska. Ninkan aa ujeediin wuxuu ku raayay bakhtanasiibka, wuxuuna helay $3 milyan. Lacagtii wuu qaatay, wuxuu ku furtay ganacsi darooga. Daroogadiyaa lagu qabtay, hadda waxaa lagu xukumay umalaha 20 sano. Filinka Titanic, atooraha filinka uu dhimana, gabadha keli ayaa badbaaday, laakiin qisada runta ah labadoodba way badbaadeen. 1902dii magaalo la yiraahdo Saint Pierre ayaa waxaa kusoo fakday burkaan mise vulkaan saa u fahantid. Inta magaalada ku nool dhan way dhinteen, hal qof bas ayaa ka haray. Qofkaasna wuxuu ku jiray xabsi dhulka hoostiisa. Nin la yiraahdo Satar Baksh oo u dhashtay dalka Bakistan wuxuu furtay maqaayo. Loogaha maqaayada mise astaanta maqaayada wuxuu ka dhigay sawirkiisa iyo magaciisa oo u eg astaanta Starbucks. Shirkadda Starbucks way dacweysay, waxay dhahday, "Astaantan anakaa leh." Maxkamadda ay saartay, bilooyin muddo ay socotay maxkamadda, way khasaareen. Waxaa la dhahay, magaca waa magaciis, sawirkana waa sawirkiis. Maqaayo oo Texas ku taalo waxay leedahay wifi. Xilligan inta badan maqaayadaha wifi way leeyihiin, laakiin password la'aan waayo, waa free. Laakiin maqaayadan waxay samaysay passwordga, waxay u samaysay su'aal, macnaha xisaabtan ka shaqeey, passwordga waa helay. Qof arday ah hadduuna daawanayo oo ku shaqey karo, ha ka shaqeeyo. Surwaalada hoos la geeyo markaa la gashta, marka hore waxay kasoo baxday xabsiyada, weliba xabsiyada Maraykanka, waayo xabsi markaa lagu gelinayo sharci maahan inaa la gashid suunkaaga, waxay ka baqaan inaa isku dishid. Marka dadka xabsiyada ku jiray suun la'aan ay xiri jireen, surwaalka wuu ka dhaci jiray. Markay soo baxeenna style ay ka dhigteen. Maantana dhalinyaro badan ayaa ku daysata. 1993kii shirkadda Pepsi waxay samaysay hal fur oo leeyahay lambar, lambarkaas oo ah 349. Micnaha Pepsi aa gadaneye, lambarkaas fura hadduu kugu soo baxa lacag ayaa ku guuleysanay. Dhibka jiro, shirkaddii waxay samaysay 800,000 fur ah oo lambarkaas leeyihiin. Boqolaal qof ayaa albaabka usoo istaagday oo ay leeyihiin, waa ku guulaysani, lacagtiina na sii mise abaalmarinta na sii. Laakiin shirkadda waxay dhahday nagaraali noqda, qalad ayaa dhacay. Dadkii yaa celinayay banaanbaxay sameeyeen, shirkaddii waa la gubi. 100 qof ka badan ayaa dacweysay shirkadda Pepsi. Taasna waxay u keentay inay shirkadda dhaqaalaheed hoos u dhaca, shirkadda Coca Cola soo baxdo. Shirkadda Coca Colana waagaas ma soo bixin, ka horay soo baxday, laakiin caan ma ahayn. Sheekadanna waxay ku dhacday Philippine. 2007da laba qof ayaa xabsi ka dhuuntay. Markay dhuunteenna fariin ayay meesha ugu tageen, waxayna ku qareen mahadsanid, qalabka adna siisi wuuna caawiyey saa u fakano, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay camal. Micnaha ninka oo meesha ku shaqeeyo oo officerka ayay qoorta u geliyeen sheekada. Wiil ciyaartooy ah dalka Morocco u dhashay oo la yiraahdo Zero Cali waa qofka keliya adduunka qaatay finaanad ku qoran zero mise eber, asaana u horeeyo asaana u dambeeyo. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi maalin ayuu war soo jeedinayay. Markaasuu wuxuu dhahay haddaa ani gadmaaye waa isgadi lahaa Masar darteed. Qofaa hadalkaas maqlay, sawirkiisuu qaatay, websiteka eBay ayuu geliyey, wuxuuna kusoo qoray madaxweyne oo beec ah, qiimihiisna wuxuu kusoo qoray $1. Waa nasiib xuntahay haddii lagu dhaho qofkan soo xasuusa. Ma ujeedaa wuxuu helay $7, bakti nasiibka ayuu ku guulaystay. Walaalkiisna fiir intuu helay 291 milyan. Qofkan camal ayaa nasiib xun la dhah karaa. Kuudii James wiil la yiraahdo dagaaluu galay. Dagaalkii asoo ku jira ayaa dadkii booliis wacay. Booliiskii markay imaadeen, Kuudii wuu dhuuntay, wuxuu galay timajaraha. Wuxuu islahaa timaha iska xiir, ma lagu fahmayo oo kale. Laakiin booliiska meesha timajaraha ayuu ugu imaaday, asoo madaxiis nus ah ayaa la qabtay, booliiska saasa lagu geeyey. Wiil Shiinees ah oo lacag leh wuxuu tagay dukaan lagu gado moobeelada. Wuxuu dhahay mobilkaas iyo mobilkaas isoo bixi. Laakiin gabadha meesha ku shaqaysa waxay ku tiri qiimihiis ma bixi kartiye, iska bax. Wiilkii wuu xanaaqay, wuu baxay, lacag wuu keensaday. Wuxuu dhahay inta telefoon dukaanka idin taalo soo dhiga. Telefoonadii loo soo dhigi, dhammaantood wuu jijabiyey. Haddana wuxuu dhahay dukaanka qiimihiis dhan meeqo waaye? Qiimihii dukaanka loo sheegay. Iska markii saaxiibkiisa mise nin u shaqaynayo miya ma ogi ayuu lacag u diray, waa loo soo qaaday lacagta, miisku u saaray, dukaankii wuu jijabiyey. Haddana dukaankii dhan aberuu ka dhigay xanaaq dartiis. Wiil Maraykanka u dhashay wuxuu samaystay website la yidhaahdo Pay for Pray. Websiteka markaa geshid, wixii aad rabtid inaa lagugu daceeyo ayaa qoray, kadib lacagta ayaa bixinay. Enter markaa dhahdid waxaa kuu soo baxaayo waa kuu duceyneynaa mise waa kuu dukaheynaa. 3 bil gudaheed wuxuu helay $7 milyan. Gabar u dhalatay dalka Ingiriiska waxay internetka ku baratay wiil oo u dhashtay dalka Masar. Muddo ay internetka ku xiriiri jireen, kadib waxay aaday Masar, way isguursadeen, way soo laabatay, way u dacwootay. Dacwadii waxay ku baxday 10,000 pound. Ugu dambeyntii wiilkii waa loo keenay, muddo yar ayuu la joogay. 14-ka February runta ayuu u sheegay, wuxuu dhahay aniga kuma jecli, dan ayaan kaa lahaa, dantana waxay ahayd inaa Ingiriiska aan imaado. Marka saas ay ku kala tageen. Brian Bernie waa nin lacag leh oo ku nool dalka Ingiriiska. Xaaskiisa ayaa waxaa ku dhacay kansar. Lacagtiisa dhan xaaskiisa ayuu ku daaweeyey, ay gaarayso lacagta 16 milyan pound. Markay caafimaad qaaday oo isbitaalka ay kasoo baxday, waxay u timaaday guriga. Waxay aragtay guri oo yar ah oo guri oo ijaar leh ah. Markaas wuxuu dhahay lacagtii aan haystay dhan adiga aan kugu daaweeyey, gurigan ayaan ijaartay, ijaar leh waay, aniga xataa ma laha. Waxay ugu jawaabtay guri saan oo kale ah maku noolaa kari ani, marka ifur. Saasay ku kala tageen. Gabar oo u dhalatay dalka Shiinaha, inta wiil ay taqaano oo la xiriirto internetka waxay ka dalbatay iPhone 7. Dhammaantood waxay usoo direen iPhone 7, 20 iPhone 7 ay usoo direen. Qof walbana wuxuu isleeyahay aniga keli ay ila xiriirtaa ama aniga ayaa saaxiibkeeda ah. iPhonadii ay aruurisay dhammaantood way gadday, tuulada ay ku dhalatay ay ku laabatay, meeshay guriga ugu gadatay. Wiilkan gabar ayuu internetka ku bartay, muddo ay xiriiri jireen, kadib way isjeclaadeen. Markay go'aansadeen in ay is arkaan, gabadha waxay ku dhahday haddaad daacad ii jeceshahay lugtaada iigu imaaw, gaari ha soo qaadanin, diyaaradna ha soo raacin. Wuxuu ku dhahay okay, waan sameynaa intaasoo dhan. 45 maalin ayuu soconayay ilaa ay magaalada ay degan tahay inuu ku gaaro. Markuu meesha gaaray, telefoonkeedu wacay, wuxuu dhahay waan imaaday, waxaana ku imaaday lug. Gabadhii waxay ugu jawaabtay qof waalan ayaa tahay, khadkana way ku xirtay. Nin ayaa wuxuu la kulmay Picasso. Picasso waa artist oo caan ah. Way iswareysteen, wuxuu dhahay yaa tahay? Wuxuuna ugu jawaabay Picasso aan ahay artistaha. Ninkii wuxuu ugu jawaabay maxaa ii caddeynaa in aad tahay Picasso? Marka Picasso wuxuu caan ku ahaa inuu leeyahay khooley, khooleydiisa ayuu u sawiray. Wuxuu ku dhahay sawirkan ayaa ku caddeynaa inaa ahay Picasso. Ninkii sawirkii uu qaatay wuu fiiriyey, wuxuu dhahay waxaana caddeen maaha, uu iska tuuray. Nin kale ayaa soo orday, sawirkii uu qaatay. Muddo kadib markii oo Picasso dhintay, sawirkii wuxuu ku gaday $50 milyan. Dalka Hindiya wuxuu soo saaray sharci cusub, wuxuuna dhahay lacagta 500 oo waraaqda ah waa la joojiyey. Qofkii lacagtaas haysto ha keeno, bangiga ha aado, waa loo bedelaa. Laakiin gabar oo waxba ogeynin oo lacag intaas sano ay dhurinaysay oo lacagteeda dhan oo 500 500 ah Ayaa arrintii maqashay, ma ogeenin, waxay isdhahday lacagtan bis waay, waxba ma tarayso. Gabadhii way waalatay, way isdishay. Gabadhan waa maclimad oo ku shaqeyso iskool qoftaan xukunto. Gabadha waxay samaysay kilideed ayuu u bixisay qofta ay u shaqeyso. Qoftii khaliina lagu sameeyey, kilidiyaa la sii, way fiicnaatay, iskoolkeed iyo shaqadeed ay kusoo laabatay. Laakiin gabadha waxay ku qaadatay muddo in ay caafimaad qaado. Marka qoftii oo iskoolka xukumaysay waxay dhahday, dambe iskoolka ha kusoo laabanin, xanuunkaaday wuu batay, iska baxaa lalahay. Waa la buriyey iskoolka, waa laga buriyey. Kheer sameey, shar ayaa ku imaanaya. Shirkad dalka Ukraine ku taalo waxay soo bandhigtay ogeysiis. Ogeysiiskaasna wuxuu ahaa magacaada iPhone 7 u bedel, iPhone 7 ayaad helay. Micnaha waa inaad baasboorkaada la imaatid oo ku qoran magaca iPhone 7 inuu yahay. Wiilkaana imaaday, magaciis iPhone 7 waa u bedelay, baasboorkiisuu la imaaday, caddeynuu tusay, iPhone 7 waa le waka. Labadan qof waxay rabeen inay dhacaan makaayo ku taalo Chicago. Makhaayadii markay galeen, ninka makhaayadda ku shaqeeya wuxuu dhahay, hadda waa mashquulsanahay, hal sac kadib iisoo laabta. Dabaalnimadood way baxeen, hal sac kadib way soo laabteen. Ninkiina booliisuu diyaariyey. Markay imaadeen, isla markii horaa laga qabtay, waa la xiray. Gabadhan oo Tisaw la yidhaahdo, hooyadeed ayaa xanuunsatay, waxaana ku dhacay kansar. Takhaatiirkii waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay lacag ay gaarayso $51,000. Gabadhii intaas lacag ma haysanin. Marka waxay samaysay internetka ay sawirkeed gelisay, waxayna ku qortay gabar oo beec ah. Micnaha way isgadi rabtay si oo hooyadeed u daaweyso. Laakiin hay-ad oo dadka caawiso ayaa sheekadii aragtay iyo sawirkii, way soo raadisay gabadhii, lacagtii waa la siiyey, hooyadeedna waa loo daaweeyey. Nin la yidhaahdo Runlange oo ka shaqeeyo boostada wuxuu arkay mar walba oo boostada geeyo wiil yar ah umaanaya ka dalbanaya waraaqooyinka xayeysiinta. Markaasuu weydiiyey, maxaa ku samaysaa? Wiilkii wuxuu ugu jawaabay, waan akhristaa, ii keen. Okay ayuu ku dhahay. Kadib Facebook ayaa sawirkiis soo saaray, wuxuuna kusoo qoray, Matthew wuxuu u baahan yahay buugag uu akhristo, haddaa usoo diri kartiin usoo dira. Matthewna waa magaca wiilka yar. Muddo yar kadib intaan buug ayaa loo soo diray wiilkii. Adduunka meel walba ayaa loogu soo diray intaas buug. 11-ka Sebtembar kadib waxaa soo baxday gabar la yidhaahdo Tania. Tania waxay soo saartay buug oo qiso ah, qiso oo ka sheekeynaysa qaabka ay ugu badbaadday maalintaas. Qisadana waxay ahayd waxyaabo badan oo been ah ay ku dartay. Boqolaal qof ayaa gadatay buuggaas, boqolaal qofna way akhrisay. Intaasoo malyan lacag ah ayay ka heshay buuggii. Ugu dambeyntii waxaa lasoo ogaaday qisadaasoo dhan waa been, waa qiso oo ayada soo aliftay. 11-ka Sebtembarna ayada Maraykanka maba ku nooleen. Antony waa nin malyaardeer ah. Intuu dhimanin wuxuu qoray dardaaran. Dardaarankaas wuxuu ahaa $210 malyan oo lacagtiis ka mid ah ha loo qeybiyo dadka ku nool tuulada uu ku dhashay. Agost 2016-ka ayuu dhintay. Lacagtii dadka ku nool tuuladaas ayaa loo qeybiyey. Qof walbana waxaa kusoo aaday 2,600,000. Tuuladana waxaa ku noolaa tiro ku dhow 80 qof. Edward waa ninka keliya oo Yahuud ah oo ka badbaaday Hitler. Edward wuxuu ahaa takhtarka familka Hitler dagaalka koowaad adduunka. Markuu Hitler xukunka qabsaday, Yahuuddii dhan wuu ku kacay. Qofkaas keliya ayaa ka badbaaday. Labada shirkad Adidas iyo Puma waagii hore waxay ahaayeen hal shirkad oo laba walaalo leh, waxayna furteen 1926-kii, laakiin 1948-ka labadood khilaaf ayaa dhex maray. Kadib way kala baxeen, qof walba shirkad kale ayuu samaystay, waxayna u kala bixiyeen Adidas iyo Puma. Waagii hore baakada sigaarka waxaa ku qornaa "Iska ilaali, waad ku dhimani." Nin ayaa imaaday court la yiraahdo, shirkadii sigaarka ayuu dacweeyey. Wuxuu dhahay, aniga inaa isdilaa rabay, marka waxaan arkay baakada sigaarka ku qoran "Iska ilaali, waa ku dhimanin." Intaas lacag ayaa igu baxday sigaarkii, mana ku dhimanin. Lacagna waan khasaare, mana dhimanin. Marka lacagtii hadda hala isoo celiyo. Maxkamaddii hadalkiisa uu yeeshay, lacagtiis ha loo celiya lalahay. Intuusana sigaar uu cabaay ayaa loo xisaabay, lacagteed ayaa loo soo celiyey. Maalintaas kadib shirkadda sigaarka way ka bedeshay qoraalka oo baakada sigaarka kugu qoran. "Waa lagu dhintaa" ayaa ku qornaa, laakiin hadda waxaa ku qoran "Iska ilaali, jiro iyo qalbi xanuun iyo waxyaabahaas ayaa kugu dhacayo iyo kansar." Booliiska ninkan ayuu raadinaya maalin. Sawirkiis ayaa meel walba lasoo saaray. Ninkii sawirkiisu ayuu arkay, wuu xanaaqay. Sawirkanuu galay, kadib wuu u diray, wuxuu dhahay, midkan igu raadiyey. Macnaha sawirkii koowaad kama helin, sawir cusub uu galay oo nadiif ah, okiyaalihiis asoo wato, booliisku u diray. Dalka Ingiriiska waxaa jiro shirkad la yidhaahdo Rent a Mourner. Shirkadaas haddaa aadid waxaa lagu siinaa £50, waxaana lagu diraa meel tacsiye ka jirto. Waa tagay meeshaas, tacsiyadaas ayaa soo shiday. Micnaha dadaa jir qaar famil ma lahan, marka waxay rabaan qof oo oohinta ku caawiya. Adaa lagu diraa, waa shiday meesha. Wiil jaamacadda Eastern Kentucky oo wax ku barto ayaa maalin wuxuu soo kacay dhulkii dhan oo baraf ah. Moobeelkiisuu qabsaday, Twitter ayuu wuxuu kusoo qoray, maamulaha jaamacadda haddii imaan waayo oo ilbaabka agtiisa barafkan ka qaadi waayo, iskool mise jaamacad uma soo socday. Maamulihii qoraalkii ayuu arkay, guriga wiilka ayuu soo aaday, barafkii ayuu ka xaaqay. Kadib waa la wada wiilka, soo baxa lalahay, barafka waa kaas, waa laga qaaday. Nin musician ah oo la yidhaahdo Fernand Air Pilot. Intuu dhiman wuxuu dhahay, xitaa haddaan dhinto waxaan jeclahay inaan xaaskeyda wejigeeda in aan daawado. Markuu dhintay dowladda sanamkan ay u samaysay. Nin la yidhaahdo Cumar oo u dhashay dalka Jabaan waa ninka ugu horreeya oo Qur'aanka u fasiray luqadda Jabaaniga. Magaciisa Cumar ma ahayn, laakiin markuu islaamay ayuu baxsaday Cumar Mita. Gabar takhtarad ah oo u dhalatay dalka Brazil, mar walba ay gurigeed ka maqnaato tuug ayaa soo gala gurigeed, wuxuu ka dhacaa. Marka ugu dambeysa waxay samaysay viruska HIV mise viruska AIDSka ayay cirbado kusoo buuxisay guriga ku wareejisay. Meeshana waxay ku dhejisay tabeelo oo ku qoran "Iska ilaali". Dagaalka labaad adduunka, dalka Jabaan wuxuu go'aamiyey in xayawaanada oo meesha xadiiqooyinka ku jiraan dhan in ay sun siiyaan oo wada dilaan, waayo waxay ka baqeen in ay soo fakdaan oo dadka laayaan. Xayawaanadii dhan sun ayaa cuntada loogu daray, way cuneen, way wada dhinteen dhammaantood. Laakiin maroodiga wuu diiday inuu cuno cuntadaas oo sunta leh, baahi ay u dhinteen. Ninkan wuxuu aaday isbitaal ku yaalo Uganda mise Uganda. Marka la baaray waxaa la dhahay xabadkaada waxaa ku jiro baranbaro, marka waa inaa khaliin lagugu sameeyo oo baranbaradaas lagaa soo saaro. Ninkii ma degdegin, wuu ka diiday, wuxuu aaday Hindiya. Meesha ayuu isku soo baaray, waxaa la dhahay baranbarada waxay ku jirtay geedka mise makiinada oo X-ray la dhahay, makiinadan ay ku jirtay baranbarada, maahina xabadka kuma jirin. Louis Olsen da'diisa waa 80 jir, wuxuuna ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka. Wuxuu helay $50 milyan. Marka la wareystay wuxuu dhahay qof 80 jir ah uma baahno intaan oo lacag ah. Wuxuu dhahay lacagtan way iga soo dahday, laakiin qofkii fikrad ii keena lacagtan waxaan ku sameeyay haddii uu ii sheego waxaan siinaa $1 milyan. Fikrad oo lacagtaas ku bixiyo yaa u haayo. Gabadhan waxay u dhashatay dalka Malaysia, waxayna ku nooshahay Australia. Bangigeed ayaa waxaa kusoo dhacay lacag khaldan, micnaha bangiga wuxuu soo diray lacag gaarayso $4 milyan. Isla markii $1 milyan waxay ku bixisay boorsooyin keli, 2 milyan waxay ku gadatay guri. Laakiin hadda waa la qabtay, boorsooyinka waa la celinaa iyo gurigana ninkii lahaa loo celinaa mise shirkadda laheyd ayaa loo celinaa. 1919-ka waxaa soo baxay magaalada New Orleans nin oo dadka dilaayo. Saxaafadda waxay u bixisay Axeman, waayo dadka wuxuu ku dili jiray masaar. Ninkii wuxuu soo dhigay ogeysiis, wuxuuna dhahay cawada qof ayaan dilaa, laakiin meesha oo musiga jazz la dhahay meesha ku shidan kuma dhowaanayo. Habeenkaas magaalada dhan waxay noqotay musiga jazzka. Baararka xataa waxay soo ijaarteen kooxo oo musigaas jazzka la yiraahdo tumo. Codadka qosolka oo ka maqashaan filmaha iyo barnaamijyada kaamirada qarsoon, codadkaas dhan 90% waxaa la duubay 1950-kii. Macnaha codadkaas dhan mise qosolkaas dhan waa qosolka dad mar hore dhintay. Nin Ingiriiska u dhashay website-ka eBay ayuu wuxuu ka gatay Xbox oo qiimihiis gaarayo $700. Muddo kadib baksho ayaa uu soo dhacday. Bakshadii markuu furay wuxuu arkay sawirka oo Xboxka. Sawirka gadaashiisna waxaa ku qornaa "Waa mahadsan tahay in aad sawirkan naga gadatay." Ninkii wuxuu dareemay inaa la dhacay, maxkamaduu tagay, dadkii oo mise website-kii qofka soo saaray sawirkaas ayuu dacweeyey. Maxkamadda markay fiiriyeen arrinta waxaa la dhahay adiga ayaa khaldan, waayo website-ka sawirka hoostiis waxaa kusoo qoray waa sawir Xbox oo run ah ma aha, haddaa gadanaysid wax adig ku taalo waay. Wiilkii arrintiis caanay noqotay, TV-ga lagu soo deeyey, qof walba waxaa la leeyahay inaa iska ilaaliyo waaye, intuu wax gadanin in oo iska fiiriyo waaye. Kadib dukaan oo alaabta elektroniga gado ayaa wiilkii soo wacay, wuxuu dhahay kaale anaka ku siinayno Xbox oo free ah. Intaasaa idin soo bandhigay, waxaan rajaynayna ka faa'iideen. Share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.